Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu soo qaadanay salaatu jamaacati nisa, dumarku jamac ma oogayaan oo ma tukanayaan? Naam, way u bannaantay jamac inay ogaan. Ayib, addaliil xadiiu Ummi Waraqa. Ayib, dabcan xadiidka waxaanu nidhi waxaa ku sugan xoogaa dacfiyaa ku sugan, culimada qaar ay soo dhoweeyaan. Adilo kale? Naam, waxaa laga hayaa dumar inay tujiyeen. Ayib, hadday jamac oogaan qaabkeebay oogayeen? Naam,
Dhexda istaagaysaa safka koowaad.
Siday Umu Salama iyo Caaisha sameeyaan, taqifu wastahunna, dhexdooda ayay istaagaysa. Ayib, waxaynu kaloo qaadanay qof kastoo laa ilaaha ila Allah yidhaahda in lagu daba tukanayo. Axaadiista ku timi qof kastoo muslima in lagu daba tukado maxaynu ku sheegnay? Hal saxa fiiha xadiid? Dhammaanteed waa daciif. Ayib, xukmu lmas'ala, masalada xukumkeedu waa maxay? Qof kastoo muslima lagu daba tukanayo.
Laba qowl baa ku sugan, sheekh.
Ayib.
Qowlka hore waxaa odhanaya intii qofka iimaan lagu ogyahay, islaamnimadiisana la ogyahay, waa lagu daba tukanaya.
Ha. Waa lagu daba tukanaya
Kale waa maya.
haddaan la ogeyn. Ayib, ninka Burco kula jooga maxaad odhanaysa? Ma ogtahay islaamnimadiisa mise ma ogi?
Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay. Naam.
Daahirkiisa
Ayib, sideedaba qofku hadduu salaadba isu soo taago, dee waa calaamad islaam wey. Qof masjid soo galay oo soo weysaystay haddaan gaalnimo lagu ogeyn, asalku waa maxay? Waa qof muslima, waa lagu daba tukanaya. Baabu salaati almusaafiri waalmariid. Wuxuu baab u yahay qofka musaafirkee socotada ah iyo ka xanuunsanaya salaadiisa. Labadan waxaa loo tilmaamay, si gaara loogu tilmaamay, waxa loo yaqaano socdaalka ama safarka loo yaqaano iyo xanuunkuba, labaduba waa sababo keena cibaadooyinka in la khafiifiyo, waa asbaabta keenta cibaadada in la fududeeyo. Sidaa awgeed salaaddii baynu ka soo hadlaynay, salaaddii baa loo fududaynaya hadday tahay xagga wakhtiga oo salawaadkii aqbalaya in la kulmiyo, hal waqti la isugu geeyo in loo ogol yahay. Haddii ay tahay waxa weeye salawaadkii rubaaciga ahaa ee afarta ahaa in la gaabiyo oo laba laga dhigo iyo waxyaabaha la midkee loo fududeeyey. Sababtuna waynu fahmaynaa, safarku waa qicatun min alcadaab, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi: asafaru qicatu min alcadaab yamnacu axadakum طacaamahu wa sharaabah, faida qadaa axadukum nuhmatahu falyucajil ila ahlih. Yacni safarku waa qayb ka mida cadaabka adduunyada laysku cadaabo, waana mid xaqiiqa ah weeye. Yacni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliyadii hore cadaabnimadiisu way muuqatay, oo dee masaafooyin aada u fogfog ayaa waxaa loogu kala safrayay lugo iyo awr iyo wax la mida. Tashiilaadkan badan hadda lama haysa. Haddana maa zaala annahu qicatu min alcadaab, yacni iyadoo wasaa'il badan oo safarka fududaynaya oo dadku ay ku nasanayaan la helay, haddana safarku sidiisuu cadaab u yahay. Degaankiisa iyo gurigiisa qofku hadduu kaba baxaba uu ka dhaxo, lafteeda waxay tahay nooc cadaabka ka mida waxa weeye noqonayso. Sidaa awgeed sharcigu asal ahaan wuxuu u jideeyey qofku hadduu socdaal galo in laga fududeeyo cibaadada. Ujeeddaduna waxay ahayd dhibkaa safarka ka soo gaadhaya in laga fududeeyo. Laakiin maca daalika culimmadu waxay yidhaahdeen dhibka noocaasi mid xadaysmaya ma aha, oo haddii la odhan lahaa dadka socdaalaya qofka safarkaa ku dhibaatoobaana ha gaabiyo, kii aan ku dhibaatoonna yaanu gaabin, waxaa ka soo bixi lahaa culays badan. Waayo mashaqada xadkeeda iyo dadku inay kala duwanaadaan waxyaabo badan baa ka soo baxayay. Laakiin sharcigu wuxuu ku xadeeyey waxa weeye Socdaal in la galo, safar in la galo ayaa lagu xadeeyey. Idan safar haddii la galaba, qofkii wuxuu qaadanayaa axkaamtii musaafirka ayuu qaadanayaa, mashaqo ha yeesho oo ha ku dhibaatoodo ama yaanu ku dhibaatoon, xukumkuma kala duwanaa. Waayo qaacidadu waxay tahay: ida khafiyat alxikmatu waintasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Yacni wixii xukumka loo jideeya hadday qarsoonaato ama ay faafto oo ay xadaysmi weydo, xukumka waxa lagu xidhaa waxa loo filayo. Safar baa lagu xidhaya, waayo safarka waxaa laga filanayaa sida badan inay mashaqa iyo dhibaata ay ku sugan tahay. Laakiin maxaa safar la yidhaahdaa? Axaadiistaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacala inuu qaadan doono. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha. Xukumka labaadna waa xanuunka. Xanuunkuna isaguna waxbuu khafiifiyaa, axaadiisteeduna waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Baabkan uu inoogu soo gabagabaynaya xaafidku markuu safarka ka dhammaado. Baab kalena waa inoo keeni doonaa oo ku saabsan qofka xanuunsanaya siduu u tukan lahaa. Axaadiista uu labada baab ku sheegayna waa nafs alaxaadiid, isla axaadiistii weeye. Marka halkanaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, halkan dambena waynu ku baraarujinayna. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: awalu maa furidat asalaatu, xilligii ugu horeeyey ee salaada la waajibiyey, rakcatayni, laba ragcadood bay ahayd. Fa uqirat, waa la sugay, salaatu safar, salaadii socdaalka lagu tukanayay ayaa la sugay oo loo daayay labalabadii. Wa utimat, waa la dhammaystiray, salaatu lxadar, salaadii nagaadiga lagu tukanayay. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: uma haajara, nabigu waa hijrooday xagga Madiina, fa furidat, waa la waajibiyey salawaadkii, arbacan, afar baa laga dhigay oo lagu waajibiyey. Wa uqirat, waa la sugay, salaatu safar, salaadii socdaalkana, cala alwal, ay cala alfardi alwal, waajibidii hore oo ahayd labalaba in laga dhigo ayaa loo daayey oo lagu sugay. Zaada Axmed, Imaamu Axmed waxa uu ku ziyaadiyey xadiidka musnadkiisa: ila almaqriba, salaada maqhrib mooyaane, fainaha iyadu witru nahaar, maalinta witrigeeda weeye, oo iyada saddex baa laga dhigay. Wa ila subxa, salaada subax mooyaane, fainaha iyada tutawalu, waa la dheereeyaa, fiiha, gudaheeda, alqiraa'a, qiraa'ada ayaa la dheereeyaa. Maadaama qiraa'ada la dheeraynayana waxay ka taagan tahay labadii waxa weeye la khafiifiyey. Xadiidkani sidaynu arkayno waa xadiid saxiixa weeye. Wuxuuna xadiidku tilmaamayaa salaada waajibideeda markii la bilaabay xilligii Maka, leylat lisraa'i waalmicraaj, salawaadku inay ahaayeen shanta ah labalaba inay ahaayeen, labalaba waxa weeye inay ahaayeen. Axaadiista dhammaantood ama riwaayaadku saasay tilmaamayaan, laakiin culimo badani waxay tilmaameen shantaas salaadood bilow ahaan markii la waajibinayay salaada maqhrib inay saddex ahayd, oo iyada saddexba lagu bilaabay, si witriga maalinta waxa weeye ay u xaqiijiso oo maalintii salawaadka la doonayo witri looga helo. Xaafid Ibnu Xajar iyo culimo badan baa sidaa tilmaamay, laakiin daahirka axaadiista haddii aynu eegno waxay wada tilmaamayaan dhammaantood shantuba inay wada socdeen, oo riwaayaadka kala duwan salawaadka shanta ah labalabaa la waajibiyey bilowgii oo labalabay ahaayeen. Imaamu Axmed ziyaadadiisa, maadaama xadiidka asalkiisu uu muttafaqun calayhi yahay, waa ziyaado saxiixa oo labadaas salaadood si gaara u tilmaamaysa. Riwaayada Bukhaari waxay noo tilmaantay xilligii nabigu uu hijrooday ayaa waxaa laga dhigay afar baa laga dhigay, oo isbeddelku halkaasuu ka yimi. Hadday salaadu socdaal tahayna oo safar gudihii la tukanayana, waajibkii horaa loo daayayoo waa laba laba. Halkaasaa ziyaadada Axmed waxay faa'iidaysay xilligii Madiine la yimi ee salawaadku ay ahaayeen laba laba ayaa laba salaadood laga daayay in la kordhiyo. Labadaas salaadood waxay tahay waa salaada maqhrib, saddexdeedii baa loo daayey, oo haddii lagu socdo sidaa culimmadaasi ay leeyihiin Iyada bilowgiiba in saddex lagu waajibiyey, saddexdeedii baa loo daayey. Ama haddii sida daahirka axaadiista lagu socdo oo maqhribka laftiisa laba la waajibiyey oo laba lagu bilaabay, xilligii Madiine la yimi saddex baa laga dhigay oo mid baa lagu siyaadiyey. Salaadii subaxna sideedii baa loo daayey maadaama qiraa'ada la dheeraynayo. Xadiidka noocaasi waa xadiid waxa weeye saxiixa, cilaa ku sugan oo Shacbi taabiciga la yidhaahdo ayaa Caaisha ka warinaya. Shacbina Caaisha waxba kama maqan, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi. Laakiin waxaa loo helay asaaniid kale oo mawsuula oo can Caamir Ashacbi can Masruuq can Caaishata radia allahu tacala canha, oo Masruuq ibn Alajdac Alkuufi uu u dhaxeeyo. Masruuqna waa dadka aad wax uga qaatay Caaisha radia allahu tacala canha. Marka xadiidku waa mawsuul, waa xadiid mawsuula, waana xadiid saxiixa weeye ziyaadada Imaamu Axmed Ashacbi can Caaisha. Masalada xadiidku tilmaamaya waxay tahay salaada socdaalka lagu tukanayo xukumkeedu muxuu yahay? Xukumkeedu muxuu yahay? Waa masale khilaafiya. Bacdu ahli lcilmi, waana qowl Abu Xaniife laga soo naqliyey, Imaamu Axmed riwaayo laga soo wariyey, Ibnu Xazm iyo daahiriyaduna ay ku tageen, culimmadii muxaqiqiinta ahaa ee dambe sida Sancaani iyo Shawkaaniyana ay xoojiyeen. Waxay yidhaahdeen waxaa waajiba qofku socdaal haddii uu galo salawaadkii afarta ahaa labalaba inuu ka dhigo. Waana sida xadiidkani tilmaamaya, oo bilowgii salawaadka waxaa loo waajibiya inay labalaba yihiin, salaadii safarkana waa loo daayey, labalabadii baa loo daayey. Halkaana waxaa ka soo baxaya socdaal haddaad gasho salawaadku lagaa doonaya waajibka kugu ahi waa labalaba, afar adiga kuma taallo, nagaadiga ayay u taallaa. Idan qofka tukada isagoo socdaala afar tukada salawaadkii afarta ahaa waa qof salaadii wax ku siyaadiyey. Wuxuu ka dhigan yahay qofkii nagaadiga ahaa ee duhurka shan tukaday buu la mid yahay, salaadiisu ma ansaxayso. Waxaana waajiba inuu waxa weeye salawaadka gaabiyo, la gaabinaya ayaa waajib ku ah. Xadiidkanna waa daliishadeen, xadiidkan ayay waxa weeye daliishadeen. Waxay ku sii xoojiyeen inay waajib tahay haddii socdaal la galo in salaada waxa weeye la gaabinayo oo aanay bannaanayn in la dhammaystiro. Xadiidkii waxa weeye sunanta ku yimi markii ay soo degtay qowl llahi tacaala falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, ayaa waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacla saxaabiga la yidhaahda ayaa Cumar bnu Lkhaaab weydiiyey. Wuxuu uhi Cumar bnu Lkhaaab qad amina annaas, dadku waxa weeye nabadgelyay heleen, ee maxaa salaada loo gaabinaya? Waayo aayadda waxaa laga fahmayaa salaada inaad gaabisaan dhib ma laha, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, xaaladda aad baqdaan. Dabeedna macnahaasuu qaatay ama fahamkaas, waxau ihi nabadgelyaynu hadda haysanaa, maxaa loo gaabinaya? Cumar bnu Lkhaaab wuxuu ugu jawaabay, nabiga ayaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu iigu jawaabay sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Waa sadaqo Ilaahay uu idinku sadaqadaystay ee aqbala sadaqada laydinku sadaqadaystay. Faqbaluu waa amar wey layna amrayo sadaqada inaynu aqbalno oo bimacnaa aynu gaabinno. Amarkuna wuxuu faa'iidaynayaa waajibnimo, waajibnimo. Idan waxa waajib inugu ah in la gaabiyo oo amarkaa la qaato, la aqbalo gaabintaa laynoo jeeyey. Adiladaasay daliishadeen jamaahiiru ahli lcilm, siday culimmadu u badan yihiin, hadday Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada, jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen iyo Xanafiyaduba waxay ku tageen in waxa weeye ay sunno tahay qofku hadduu socdaal yahay salaadihii afartaha labalaba inuu ka dhigo, inay sunno u tahay oo aanay waajib ku ahayn. Taana adilo badan bay u daliishadeen. Adilada waxaa ka mid ah aayaddan hadda aynu akhrinaynay, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Waxaa la yidhi wax dhiba dushiinna ma aha haddaad salaada gaabisaan, haddaad salaada gaabisaan. Waxaa lagu tilmaamay salaaddii in la gaabinayo, In la gaabinayo. Xadiidkuna waa sii caddeeyey oo gaabitaanka waxaa lagu macneeyey sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum, waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqadaystay baa lagu tilmaamay. Idan sadaqadaasna, yani sadaqada in la aqbalaa waajib ma aha. Lafdiga sadaqo, qofku sadaqadii lagu sadaqadaystay inuu iska daayo ayuu xaqu leeyahy. Taana waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen xadiidka inoo soo socda ee xadiidkan inoogu xiga, Ilaahay inuu jecel yahay wixii uu fududeeyey in lala yimaado. Jacaylkuna waa calaamadaha sunnaha ayuu ka mid yahay. Haddii la yidhaahdo waxa noocaasa Ilaahay waa jecel yahay in lala yimaado, waajibnimo lagama qaato, ee waxa laga qaataa shaygaasi inuu fiican yahay, ajarna laga helayo. Taana waxa la hubee ku guda sugani waa inuu sunno yahay. Ina Allaha yuxibu an tu'ta rukhasuhu, waa xadiidka inoo soo socdo. Xadiidkana waa daliishadii. Xadiidkan Caaishana ee tilmaamaya xilliga socdaalka labalaba in la waajibiyey, ee qolada waajibinaya labalaba safarka in la tukada ay daliishanayaan, waxay kaga jawaabeen in waxa weeye xadiidka macnihiisa looga jeedo xilligii Maka ayaa salawaadku waxay ahaayeen labalaba. Uma haajara, nabigu waa hijrooda calayhi salaatu wasalaam, dabeedna salawaadkii waxaa laga dhigay waxa weeye afar afar baa laga dhigay. Salaaddii subax baa la daayey, maqhribkiina saddex baa laga dhigay, salawaadkii kalena afar afar baa la gaadhsiiyey, labaa laga badiyey, laba kalaa lagu siyaadiyey. Xilligii safarka ayaa haddana dib waxa loo jideeyey, markii afar la gaadhsiiyey xilligii Madiina, ayaa haddana dib waxa loo jideeyey qofkii socdaalka ahaa in loo fududeeyo waxa weeye salaadihii afarta ahaa oo dib loogu soo celiyo laba laba, iyadoo isaga loo fududaynayo. Marka halkaas ayaa jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin xilligii Maka ayay labalabadu waajibka ahayd oo ciddii ka badisa aan laga aqbalayn, laakiin xilligii Madiina waxaa laga dhigay salawaadkii rubaaciga ahaa afar baa laga dhigay. Waa salaada casar iyo duhurka iyo cishaha, afar baa laga dhigay. Xukumkaasina waa xukum caam oo u yaalla qofkii nagaadiga ahaa iyo kii socdaalka ahaa labadaba waxa weeye u yaalla. Laakiin mar dambe haddana qofkii socdaalka ahaa loo fududeeyey oo salawaadkii afarta ahaa dib loogu khafiifiyo, laba laga dhigay. Maxaynu sidaa u caddaynaynaa? Yani waxaynu sidaa u leenahay qofka waxa weeye xilligii Madiine dambe, waana sidii sharcigu uu ku sugnaaday, socdaal gala ee afar tukada, afartaasi waxa weeye waa sidii la jideeyey wey, waa sidii la jideeyey ee salaadu ay ahayd. Wuxuu ka tegay un fududayntii loo fududeeyey, ruqsadii loo ruqseeyey ayuu qofka noocaasi ka tegey. Qowlkaasana waxa weeye saxiixa oo waxa weeye xoog badan. Masalada raajixeeduna waxa weeye way bannaan tahay qofku inuu salaada dhammaystiro, laakiin meesha waxaa taalla maxaa mudan, maxaa awla ah, maxaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ka sugnaatay lagama hayo isagoo waxa weeye salaada waxa weeye taam yeelay oo salaadihii afarta ahaa isagoo ka dhigay, isagoo socdaala afar ka dhigay, halkuu laba ka tukan lahaa, maadaama uu socdaal yahay, isagoo taam ka dhigay oo afar tukaday lagama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid baa la sheegay, xadiidkaasina waa inoo iman doonaa, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan nabiga kama sugnaa. Nabigu wuxuu daayimay inuu hadduu socdaal yahay salawaadka afartaa laba laba ka dhigo. Idan nabiga in lagu daydo ayaa waxa weeye mudan. Wayna dhacday bacdu saxaaba, sida inoo iman doonta, inay salawaadka taam waxa weeye ay ka dhigeen. Wacan Caaishata radi allahu tacaala canha ana nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabigu kaana waa ahaa yaqsuru mid gaabiya fi safar, safarka dhexdiisa ayuu salawaadka gaabinaya, yacni kuwa la gaabiyo. Wa yutimu, taamna waa ka dhigaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayasuumu, waana soomayay safarka dhexdiisa. Wayuftiru, waana afurayay. Rawaahu Dara Qutni wa ruwaatuhu hiqaat, ragga soo warinayaana waa kuwa lagu kalsoon yahay, ilaa annahu macluum, mooyaane inuu cilaysan yahay oo la cileeyey.
Wlmaxfuudu, ka la xifdiyey, can Caaishata, Caaisha laga warinaya, min ficliha, xaaluu ficilkeeda ka ahaaday, oo iyadoo ay samaynayso, nabigana aanay ka warinayn calayhi salaatu wasalaam. Wa qaalat, waxayna tidhi: innahu itmaamkaasi, yacni inaan dhammaystiro salawaadka, laa yashuqu calaya, dushayda dhibi maayo, oo bimacnaa culays iguma hayso. Akhrajahu lbayhaqi. Xadiidkani weli wuxuu ku saabsan yahay masaladii hadda aynu ka hadlayno. Caaisha radi allahu tacaala canha nabiga waxay ka warisay inuu hadduu socdaal yahay salaadana xilliyada qaarna uu gaabinayay, xilliyada qaarna uu dhammaystirayay oo aanu gaabinayn, labadaba nabigu inuu samaynayay. Soomkana saasoo kale, inuu xillina soomayay, xillina inuu ruqsada qaadanayay oo uu afurayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidka noocaasa sanadkiisa haddii aynu eegno, sida xaafidku uu tilmaamay, waa sanad waxa weeye lagu kalsoon yahay oo iqaada, laakiin waxa weeye waa cilaysan yahay. Ciladuna waxay tahay marka sanadka dusha laga eego inuu xoog badan yahay, laakiin marka hoos loogu dhaadhaco in laga helo cillo ama sabab diidaysa xadiidku inuu ansaxo ama waxa weeye la daliishado. Xadiidkanina taasuu waxa weeye la mid yahay. Sidaa awgeed baa xaafidku waxa uu ku tilmaamay inuu cilaysan yahay. Ciladuna waxay tahay Caaisha radia allahu tacaala canha xadiidkii hadda aynu soo dhaafaynay waxay inoogu caddaysay salaada safarka in loo waajibiyey labalaba inay tahay, in sidaa la waajibiyey labalaba inay tahay. Dabeedna waxa la weydiiyey haddii waxa weeye labalaba inay waajib tahay xadiidkaasi tilmaamay, waxaa laga fahmaya qofka socdaalka waxa ku waajibay inay laba tahay oo afar inaanu tukanayn. Caaishana waxaa ka sugnaatay inay afar tukatay. Dabeedna waxaa weydiiyey Curwa, see saxiixa ku timi, waxa uu ihi: maxaad maalaki tutimu, maxaad salawaadkii labalabada ahaa waxa weeye afar aad uga dhigaysa haddaad socdaal tahay? Curwaa la weydiiyey su'aasha noocaas, maa laha tutimu. Isagu Caaisha ma weydiin, isagaa la weydiiyey maadaamuu Caaisha ka warinayo. Caaisha radia allahu tacaala canha, limaada tutimu, sawta salawaadka afarta ka dhigta hadday socdaal tahay? Wuxuu ku jawaabay: inaha ta'awalat kama ta'awala Cumaan, waxbay awilatay, yacni way ijtihaaday, ijtihaadkaasaa ku kalifay. Ijtihaadkiina waxaa inoo caddeeyey riwaayada Bayhaqi oo waxay tidhi: innahu laa yashuqu calaya, waxaan afar uga dhigayaa haddaan socdaal ahay, wax culaysa iguma haysa inaan afar ka dhigo. Yacni ciddii ay culays ku haysaa ha gaabiso. Ijtihaadka noocaasina waa mid iyada ku kooban, waa mid iyada ku kooban. Marka taasi waa mid xadiidka lagu cileeyey oo Caaisha radia allahu tacaala canha haddii ay hayso xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya nebigu safarka inuu taam ka dhigay oo salawaadkii uu ka dhigay afar uu tukaday, way sheegi lahayd oo way daliishan lahayd, way daliishan lahayd. Waxyaabaha xadiidkan lagu cileeyey, xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim ayuu waxa weeye ku sugan yahay. Waxyaabaha kale lagu cileeye waxaa ka mid a Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimi Cabdulaahi bni Cumar oo ka mida saxaabada nabiga laazimay, hadday nagaadi tahay iyo hadday safar tahayba, ayaa wuxuu caddaynaya, wuxuu leeyahay: saxibtu maca nabiyi sal allahu calayhi wasalam fakana laa yaziidu fi safari cala rakcatayn, wasaxibtu aba bakrin fakana laa yaziid, wasaxibtu Cumara fakana laa yaziid, wasaxibtu Cuthmaana sadran min imaaratihi fakana laa yaziidu cala rakcatayni uma atamaha. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu tilmaamayaa xadiidka Bukhaariya Muslim ay isku waafaqayaan, nabigaan la saaxiibayoo socdaallo badan la galay, laba kama badinay. Saxaabadii ka dambaysayna waa Abibakar iyo Cumar, iyaguna sidaasay ahaayeen. Xilliyadii dambe Cumaan ayaa Cumaan wuxuu ka dhigay afar buu ka dhigay. Taana waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Marka axaadiistaasi waxay inoo tilmaamaysaa nebiga inaanay ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam isagoo socdaala inuu afar tukaday inaan laga hayn, inaanay ka sugnayn. Waana ta keentay xadiidkan in la cileeyo oo la daciifiyo. Waxyaabaha sugan waxa uu yahay Caaisha inay ka sugan tahay.
Almaxfuudu can Caaishata min ficliha, Caaisha laga haya oo iyadu samaysay, sanadkiisuna waa saxiix, laakiin nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxa weeye kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Caaisha lafteeda Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay laga filan maayo Caaisha radia allahu tacaala canha, iyadoo cilmigeeda lala qabo, inay nabiga iyo saxaabada khilaafto, ay khilaafto oo iyadoo socdaala salaadii ay afar tukato, waxa weeye iyada lafteedu ma sugna. Laakiin taas culimo badanoo muxadisiina baa ku khilaafsan, way sugan tahay, sanadkeeduna waa sugan yahay oo waa saxiix. Caaisha waxa weeye in ay taam ka dhigtay salaadii, waxa ku kalifayna waa ijtihaad ay waxa weeye ijtihaaday ayaa waxa weeye ku kalifay. Ama xadiidka tilmaamaya nabigu inuu taam ka dhigay waa daciif. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu gaadhsiiyey inuu been yahay. Qaala inahu kadibun cala rasuuli illah sal allahu calayh wasalam, nabiga been abuur buu ku yahay. Siday isu qabanaysaa in la yidhaahdo ama Xaafid Ibnu Xajar uu yidhaahdo sanadkiisa waa lagu kalsoon yahay, xadiidkuna waa been? Yani xadiidka beentaa waxaynu ku naqaana nin beenaalaa inuu inoo soo warinayo oo beenta lagu yaqaano. Yaa iga jawaabaya? Naam.
Sanadku isagoo thiqo uu yahay ayaa haddana wahmi iyo waxbaa dhici kara.
Hay, ma lagu sheegaya marka xadiidku inuu been yahay?
Haddii cillada la ogaado.
Naam. Qadiyadda ku saabsan been ku saabsan xadiid in been lagu sheego, ka musdalaxa ahli lxadiidka, xadiidka beenta ah waa ka beenaaluhu ku sugan yahay, kaasaa mawduuc iyo makduub la yidhahda. Isilaaxu waa sidaas. Laakiin waxaa jira oo Shaykhulislaam uu isticmaalaa, haddii la ogaado yaa nin beenaala ayba ku sugnaan, haddii xadiidka wahmi iyo khalad lagu ogaado, khaladkaasina u caddaado, marka laga eego shaygaas nebigu inaanu odhan ama aanu samayn, goynta aynu goynayno nisbaynta nebiga loo nisbaynaya ficilka ama hadalka loo tirinaya muxuu noqonaya? Waxa weeye been buu noqonaya. Waayo beentu waa alikhbaaru cala khilaafi alwaaqic, yacni sidii waaqica si ka duwan in lagu warramo ayaa been la yidhaahdaa. Ma loo shardiya camdi mise looma shardiyo? Masale khilaafiya. Camdi ma loo shardiya? Marka labadaa macne ayaa kala duwan. Yacni in la gooyo nabigu inaanu samayn, laakiin beenta aan loo badrheerin oo lagu wahmiyo ama la ismoodsiiyo, ninkaasi nin lagu kalsoon yahay baaba noqdo. Ka noocaasa wuxuu noqonayaa wahmi iyo khata iyo shaad iyo munkar buu noqonaya. Laakiin isilaaxaan sida badan laguma sheego mawduuc laguma sheego, laakiin xagga macnaha markaynu ka eegno wuxuu noqonayaa laftiisu kadib cala nabiyi sal allahu calayh wasalam, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi uu jeedo. Wacan Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam: ina Allaha alla yuxibu waa jecelya an tuutaa in lala yimaado rukhasuhu waxa uu fududeeyey, kamaa yakrahu sida uu u nacayo an tuutaa in lala yimaado macsiyatuhu wixii macsiyadiisa ah ee waxa weeye uu xarimay. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: kamaa yuxibu sida uu u jecel yahay an tu'taa in lala yimaado casaa'imuhu wixii uu waajibiyey ee aanu fududayn. Xadiidkani waa xadiis saxiixa weeye, shawaahid badanna waa leeyahay oo waxaa xoojinaya xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas, xadiiu Cabdilaahi bni Mascuud, Abi Hurayra, Anas, Abudarda, Abi Umaama, Waathilat bnu Lasqac. Yacni saxaabo badan baa laga soo wariyey. Majmuucooda haddii laysu geeyana waa xadiis sugan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Masaladuu tilmaamayaana waxay tahay axkaamtu labay u qaybsantaa: axkaam casiime la yidhaahdo oo waa axkaamtii bilow ahaanba la jideeyey, wax fududaynana aan la gelin, waa xukumka baaqiga ku ah asalkii waxa weeye loo jideeyey, casiima la yidhahdo. Waa salaadii afar inaynu ka dhigno aynu tukanno oo kale, duhurka iyo casarka iyo cishaha. Rukhsaduna waa wixii la fududeeyey, maa habata cala khilaafi daliilin sharciyin limucaaridin raajixin, waa wixii daliilkii tilmaamayey la khilaafay oo loo khilaafay daliil ka xoog badan.
Daliil ka xoog badan. Yacni haddaynu nagaadinahay, salaada afar in laga dhiga waajib inugu ah, laakiin socdaal haddaynu gallo inaynu laba ka dhigno ayaa adiladu inoo tilmaamaysaa. Adiladaasaana ka xoog badan adiladii asalka ahayd ee nagaadida tilmaamaysay in afar laga dhigo. Kaa waxaa la yidhahdaa rukhsa la yidhahdaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya waxyaabaha la fududeeyey ee la rukhseeyey in la qaato Alle inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay jecel yahay, sida Ilaahay uu u necab yahay dunuubtiisa iyo macaasidiisa in lala yimaado. Labadaasaa la simay, labadaas ayaa waxa weeye la simay. Halkaana waxaa ku sugan ruksada in la qaato inay tahay waxa weeye mid waxa weeye fadli badan oo ajar badan laga helayo, iyadaana fadli badan. Ruksooyinkuna waa kala duwan yihin, oo salaadoo kale haddii socdaal la galo ruksada in la qaataa waa muta'akid, waataynu tilmaannay culimmada qaar inay waajibiyeen, nabigana kama sugnaan inuu ka tegay ruksada noocaas. Amaa soomkaoo kale haddii socdaal la galo in la afuro iyadu waa ka duwanta, oo nebiga waxaa laga hayaa in badan isagoo socdaala inuu soomay bishii Ramadaan baa laga haya, taasaana badnayd. Xaaladda mashaqada iyo dhibaatadu ay timaado ayaa waxaa noqonaya muta'akid in la afuro. Markaa soomka iyo salaadu sidaasay u kala duwan yihiin. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Salaaddii mar walba waa la gaabinaya, ama mashaqo ha ku sugnaatay iyo dhibaata ama yaanay ku sugnaan. Amaa sawmka haddaanay dhib kugu hayn, waxaa afdala in la soomo si uu waajibku kaaga dhaco. Nabiguna waa sameeyey, bal waa badiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu soom bay noogu iman doonta. Markaa tafaasiil baa ku sugan. Xadiidkan wuxuu kaloo daliil u yahay, maadaama rukhsa lagu sheegay, Ilaahay inuu jecel yahayna lagu sheegay, in waxa weeye ay sunno tahay haddii safar la yahay salaada in la gaabiyo oo aanay waajib ahayn. Masaladaasuu inoo tilmaamay, waana sidii saxaabadu ay sameeyeen. Caaisha ayaa laga hayaa taam inay ka dhigtay. Waxaa kaloo laga sheegay inuu salawaadda taam ka dhigay Cumaan bnu Cafaan isagoo Mino jooga xaj xajajka ka mida markuu khaliifka ahaa. Ta noocaasana culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Cumaan bnu Cafaan muxuu nabiga u khilaafay calayhi salaatu wasalaam, oo salawaadkii labalabada ahaa safarka la tukanayay muxuu afar uga dhigay? Ta noocaasa jawaabo badan baa looga jawaabay. Uu ku ijtihaaday waa layidhi, waa ijtihaadun min Cumaan, bacdu ahlilcilmi baa ku jawaabay. Jawaab kalea lagaga jawaabay inay bannaan tahay afar in laga dhigo. Jawaabo badan baa lagaga jawaabay, laakiin Ibnulqayim raximah llahu tacala waxa uu idhaahdaa jawaabta ugu fiican ee Cumaanna munaasibka u ahi waxay tahay, Cumaan ibnu Cafaan meesha uu salawaadka afarta kaga dhigay isagoo socdaala waa Mina. Minana xaas buu ku guursaday. Ninkuna meel hadduu xaas ku samaysto wuxuu noqonayaa muqiim, nin nagaadiya ayuu noqonaya. Inuu ku guursadayna waa sugnaatay buu tilmaamay Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh. Saxaabaduna waa ku naqdiyeen, oo waxa weeye Cabdullaahi ibnu Mascuud aad buu ugu qabsaday, bal waxa uu ihi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Uu ka istirjaacsaday Cumaan duhurkii inuu afar ka dhigo. Dabeedna wuxuu sheegay waxa weeye, nebiga waxaan la tukaday isagoo labalaba tukanaya, Abibakar baan la tukaday, Cumar baan la tukaday. Alla ilaahe, afartan aan Cumaan la tukanayo waxaa ii fiicnaan lahayd laba haddii layga aqbali lahaa. Falayta lii yani min arbacin rakcataani mutaqabalataan. Afarta aan tukanayo shallaytadayda haddii laba layga aqbali lahaa. Yani aad wuxuu u adkaynayaa haddii safar la yahay laba in la tukado. Istirjaacna waa ka sameeyey, waana sida sunnadu ay tilmaamayso. Laakiin haddii ay dhacdo waxaynu leenahay salaadu waxa weeye waa saxiix weeye. Waxyaabaha inoo xoojinaya waxaa ka mida saxaabadu waxay inoo sheegeen oo fatwoodeen, Cabdulaahi bni Cumar iyo kayrkood, qofka socdaalka ah haddii waxa weeye uu ku xidho qof nagaadiya, qof nagaadiya haddii uu ku xidho, inay waajib ku tahay inuu salaadii dhammaystiro oo kaa nagaadigaa uu la tukado, kaa nagaadiga ah waxa weeye uu la tukado. Yani halkaa waxaynu ka fahmaynaa Asalku inuu yahay afar in la tukado. Idan wax xoojinaya haddii ay yimaadaan oo maalan qof dhammaystiraya aad ku xidhato, odhan maysid socdaal baan ahayo waan gaabinaya, ee waxa weeye waad la dhammaystiraysa. Waajibku hadduu ahaan lahaa laba keliya, labadaadaad ku gaabsan lahayd oo waxa weeye aad uga goosan lahayd waxa weeye salaada. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu ahaa, idaa kharaja hadduu baxo masiirata alaaati amyaal, 3 mayl meel loo socdo hadduu u baxo oo u socdaalo, aw faraasikha ama faraasikh waa masaafo aynu caddayn doona insha allahu tacaala, salla waa tukanaya rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukanaya, yacni waa gaabinaya salaad. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa soo saaraya. Wuxuuna xadiidkani asal u yahay masaafada haddii loo socdaalo salaada lagu gaabinayo. Xadiidku wuxuu tilmaamay nabigu hadduu u baxo masaafo intaa leeg, yacni macnuhu ma aha salaadii inaan la gaabinayn ilaa masaafadaa la gaadho, ujeeddadu ma aha, ee waa haddii la niyoodo, waa haddii la niyoodo. Yacni Burco haddaad ka baxayso oo masaafo intaa leeg aad ku tala gasho, Burco markaad sidaa uga baxdo ayaad salaaddii inaad gaabiso aad bilaabaysa. Ee masaafadaa marka la gaadho la sheegay gaabitaankiibaa bilaabmaya ma aha. Taana culimmadu way isku waafaqeen. Ibnulmundir ijmaac buu ku soo naqliyay in looga jeedo idaa kharaja min alcumraan, magaalada markuu ka baxo qofka noocaasa safarkiibaa u bilaabmay. Haba u muuqata magaaladu haddii ay doonto, laakiin waa inuu ka dhammaadaa. Bidhaanta magaaladu haba usii muuqato, magaalada dhismaheeda markuu ka dhammaado ee xaafadaheeda ka baxo ayaa waxaa u bilaabmaya safarkiibaa u bilaabmay. Idan magaalada duleedkeeda ayuu laba ku tukanaya, waana siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, Abyaar Cali oo miiqaadka ahlulmadiine ah, meesha ay xajka ka xidhaan, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada duleedkeeda ayay ahayd, magaalada duleedkeeda ayay ahayd. Laakiin hadda waa xaafad Madiine ka mida, waa xaafad Madiine ka mida, magaalada ka mida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu ka baxay, dabeedna Dalxulayfe markuu tegay ayuu salaadii gaabiyey, ayuu salaadii gaabiyey, waana magaalada duleedkeeda. Laakiin hadda qofka Madiine ka baxaya ee socdaalaya Dalxulayfa uma bannaana inuu ku gaabiyo. Sababtu waa maxay? Magaaladii kama bixin, waa qof magaaladii ku guda sugan, qof magaaladii ku guda sugan. Masalada xadiidku waa inoo tilmaamay. Idaa kharajana waxaa looga jeedaa idaa qasada, masaafada intaa leeg inuu socdo. Masalada labaad ee xadiidku asalka u yahay waxay tahay masaafadee loo gaabiya. Xadiidku laba masaafuu inoo sheegay, labada masaafana raawiga oo Shucba ah baa ka shakiyey, ma alaaata amyaal ba mise waa alaaata faraasikh? Labada masaafana waa kala duwan yihiin, oo maylku halka mayl waxaa lagu qiyaasay waa 1848 mitir wey, yacni 2 kilomitir oo ay wax ka dhiman yihiin. 1848 mitir ayaa waxaa noqonaya maylkaa noqonaya. Farsakhuna waxa uu yahay waa 3 mayl wey, yacni halka farsakhna waa 3 mayl wey. Marka xadiidka haddaynu dib u eegno, alaaata amyaal aw faraasikha, alaaata faraasikha oo saddex, halkii farsakhaba uu saddex noqonayo, 3 mayl noqonayo, oo ay ka soo baxayso 9 mayl uu ka soo baxayo. Haddaynu xadiidka soo dhowayno, masiirata alaaati amyaal aw tiscati amyaal baa ka soo baxay. Yacni saddexda farsakh min saddex baa lagu dhufanayaa, oo halka farsakh baa 3 mayla, 3 mayla. Labada masaafana waa kala badan yihiin sidaynu arkayno. Culimmadu waxay yidhahdeen maadaama lagu shakiyey, waxa weeye waxaynu qaadanaynaa ka badan baa la qaadanaya, ka badan oo ah 9 mayl. Sagaalka maylna waxay noqonayaan 16 kilomitir iyo badh meelahaasay noqonaysa, yani 16 kilomitir iyo 600, 16 kilomitir iyo 633. Intaas ayaa sagaalka mayl waxa weeye u noqonaya. Idan xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa masaafada intaa leeg haddii lagu talagalo In waxa weeye salaadii la gaabinayo, laakiin xadiidku kama hadal wax ka yar ma lagu gaabinaya. Waxa weeye xadiidku kama hadal. Sababtaanu uga hadalna waxay tahay, xadiidku wuxuu ka hadlayaa ficil nabi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qowl ahaan lahaa ayaa macnaha laga qaadan lahaa, laakiin waa ficil nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Anasna ficilkii uu ogaa buu ka hadlaya. Masaafada intaa leeg ayuu tilmaamay. Culimmaduna aad bay isugu khilaafeen masaafada salaada lagu gaabinaya haddii lagu talagalo in loo socdaalo. Aqwaal aad u badan baa ku sugan, 20 qowl ayay aqwaashaasi gaadhaysa, walow xagga xoogga aanay isleekayn. Aqwaashaas waxaa ka mid ah 1 mayl, waana qowlka ugu yar. 1 mayl waa waxaan dhammayn laba waxa weeye kilomitir aan dhammayn. Ibnu Xazm baa ku tegey hadduu qofku u socdaalo oo uu u baxo inuu waxa weeye salaada waxa weeye gaabinayo. Dabcan waa inuu ka baxaa magaalada, iyadu waa shardi wey. Xaafadaha dhexdooda 2 kilomitir loo kala socdaa iyo ka badan, laakiin waa inuu magaalada ka baxaa, safarna uu ku talagalaa, gurigiisana uu ka baxaa. Qaydkaasa waxa weeye shardiga. Laakiin xaafadaha dhexdooda da lagu gaabin maayo, taa waa la isku waafaqsan yahay. Waa qowlka ugu yar, 1 mayl. Culimmada qaar waxay qaateen xadiidkan oo 9 mayl bay ku xadideen, 3 maylna waa lagu xadiday, in loo socdo maalin iyo habeenna waa lagu xadiday, in loo socdo 3 maalmood waa sida Xanafiyadu ay ku tageen, 2 maalmood masaafo la socdo waa sida jumhuurtu ay ku tageen, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu ee loo badan yahay. Masaafo 2 maalmood la socdo oo welibana awrtu ay soconayso, waxa weeye rarka sida ee culayska waxa weeye sida, masaafo ay u socdaan 2 maalmood ayaa waxa weeye la gaabinaya, in ka yarna lagu gaabin maayo. Waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid ah Cabdulaahi bnu Cumar iyo Cabdulaahi bnu Cabaas inay ka sugnaatay, ay yidhaahdeen: laa tuqsaru salaatu fii aqala min arbaci burdin, wax ka yar afar burdi lagu gaabin maayo, oo noqonaya 88 kilomitir ama 86 kilomitir ama 87 ama 85. Aqwaal baa ku sugan hadba sida loo qiyaasaya masaafada. Masaafo intaa leeg oo dhowr iyo siddeetana haddii aan la gaadhin la gaabin maayo. Masaafada iyo ka badanna haddii lagu talagalo waxa weeye waa la gaabinaya. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay waxa weeye qabaan. Qowlkaa ku soo xiga xagga xoogga ama ku dhowdhowi waxa uu yahay in loo noqdo dadku waxay socdaal u yaqaanaan, oo qofku naftiisa uu xukumo, oo qofku wixii socdaal lagu sheegaya ama dadka meeshaa jooga ay socdaal u yaqaanaan in waxa weeye loo gaabiyo. Oo maalan dadka Burco degani haddii waxa weeye Yuroba haddii la aado ay u yaqaanaan safar, masaafadu intay doonta ha noqoto, waxa weeye waa la gaabinaya. Ama haddii shiikh ay u yaqaanaan safar inay tahay, dadku ay u yaqaanaan qofkaasi socdaal buu galay, waxa weeye masaafo la eegi maayo, waxaa la eegayaa magaca ayaa la eegayaa. Sharciguna wuxuu masaladan ku xidhay magac, magac buu ku xidhay oo ah waxa weeye in la socdaalo, safar in la galo. Idan wax kastoo dadku ay u yaqaanaan inuu safar yahay, masaafadu intay doonta ha noqoto, waxa weeye waa loo gaabinaya. Qowlka noocaasina waa xoog badan yahi. Xoog badnaantiisuna waxay ka imanaysaa xukun sharcigu hadduu ku xidho magac, hadduu ku xidho sida xukumkan oo kale oo la yidhaahdo qofkii socdaal galaa ha gaabiyo, socdaal maxaa loo yaqaanaa? Curfigaa loola noqonaya, curfigaa loola noqonaya. Taasina waa qaacido culimmadu waxa weeye ay isla qaateen, halkanna way ku dabaqeen. Marka labadaa qowl baa ugu xoog badan: qowluljumhuur oo bacdu saxaaba laga sheegay oo masaafadu 80 iyo ka badan waxa weeye ay tahay, ka yarna inaan la gaabinayn, iyo qowlkaa kale oo bacdu almuxaqiqiin ay ku tageen sida Shaykhulislaam iyo Ibnulqayim, culimo badanoo mucaasiriinana ay xoojiyeen wixii safar lagu magacaabo. Laakiin labada qowl mid waliba dhinac buu xoog ka leeyahay, dhinacna ishkaal buu ka leeyahay. Qowlkan hadda aynu sheegnay ee odhanaya masaafo la xadidi maayo wuxuu ku xoog badan yahay qaacidada aynu sheegnay oo ah sharcigu xad cad inaanu u samayn, wixiina waa cibaado, sowm iyo salaad.
Oo arkaanulislaama baa la xidhiidha. Waxa weeye caddayn intaa ka badan baa sharcigu caddayn lahaa hadduu xad leeyahy, oo 85 iyo wixii ka mida sharcigu waxa weeye si cad uma sheegin, adilo ku saxiixana oo ku cadna waxa weeye lama hayo. Dhinaca waxa weeye kama xoog badna. Marka qowlkan kalea dhinaca kaga xoog badan oo odhanaya magaca ha lagu xidho. Dhinac kale haddaynu ka eegno, qowlka jumhuurtu wuxuu ku xoog badan yahay maadaama saxaabo laga hayo, maadaama uu xadaysmayo dadka badidiisana haddii la yidhaahdo qof waliba mar kastoo uu socdaal gelayo ha eego waxaasi safar ma yahay mise maaha, ishkaalaad badan baa ka soo baxay. Oo qofku inuu dadka weydiiyo, war waxaan ku socdaa tuulaa halkaa ku taalle, ma safar dadku ma u yaqaanaan mise uma yaqaanaan, inuu ka shakiyo, waswaas inuu ka galo. Waswaas haddii meesha uu yimaadana waxaa asala ma inay socdaal tahay mise inay nagaadi tahay oo aanay socdaal ahayn, ma inuu gaabiyo mise inaanu gaabin. Haddii laysku qabto qofkaasi ma socdaalin ama uu socdaalay, haddii laysku qabto labada keebaa asala? U socdaalay. Inaanu socdaalin baa asala, waayo waxaynu isku waafaqsannahay qofkaasi inaanu socdaalin. Masaafadan uu hadda soconaya laysku hayaa masaafo socdaal ma tahay mise ma ah? Marka xaalad shakiya hadduu yimaado ama naftu ay isku qabato, wuxuu dhaawacayaa xukumkii ahaa waxa weeye socdaalnimada ayuu waxyeelaya. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen ashaku alrukhsatu laa tunaatu bishaki, wixii la fududeeyey shaki laguma xidho. Waa qaacidow, wixii la fududeeyey shaki laguma xidho. Shaki hadduu yimaado asalka waxa weeye lagu soconaya. Marka qadiyadda noocaasana culays baa dadka xaggiisa kaga imanaya, culays ayaa dadka xaggiisa kaga imanaya. Laakiin culimmadu waxay inoo tilmaameen waxyaabo soo dhowaynaya qadiyadda noocaasa soo dhowaynaya. Waxyaabaha waxaa ka mid ah masaafadii qofku uu aadaya hadduu u dhaxayo, ama maalan sahay hadduu sii qaato, ama haddii marya uu sii qaato uu ku labisto oo uu ku badasho, waxyaabahaasoo dhani waa calaamaatu safar. Laakiin wax ma aha inoo kala goynaya ma aha. Yacni cala sabiili lmithaal, qof baa wuxuu u socdaalayaa masaafo 50 kilomitr ayuu u socdaalaya, tuulooyinkan dhinacyada inaga xiga, masaafadeedu waa 50. Laba qof baa u socdaalaya, midi gaadhuu wataayo wuxuu doonayaa subaxii intuu u kallahay oo aqalkiisa ka quraacday inuu qadadana u soo noqdo. Marka islaantiisuba waxaa laga yaabaa inay u haysato inuu magaalada waxa weeye dhinac ka galay, yani xaafadii buu ka baxay uuna usoo qada tegaya, qadadiina waa loogu talagelaya. Mid kalena waxa uu yidhi isla masaafadaas marya ha la ii habay, waxa weeye safar baan gelaya, ama waxa weeye wuxuu doonayaa inuu ku dhaxo, shandad buu sii qaatay, ama waxa weeye maryo uu ku badasho ayuu sii qaatay, ama macawistiisuu sii qaatay. Soo laba kala duwan ma? Waa laba kala duwan. Hadduu noocaa yahay masaafadu masaafadaaba ha noqoto, waxa weeye waa gaabinaya. Hadduu kan kale yahayna waxa weeye gaabin maayo. Marka waa waxyaaba inoo soo dhowaynaya masalada inoo soo dhowaynaya. Laakiin qaacidada guud waxay tahay qofkii doonaya madhabuljumhuur ha iskaga camalfalo sida loo badan yahay, oo 80-ka ha ku socdo, wixii ka badanna waxa weeye ha gaabiyo, wixii ka sokeeyana ha iska ixtiyaado oo salaadda waxa weeye ha dhammaystiro. Ama hadduu doonayo qowlka kale inuu ku camalfalo, axwaasha noocaasa ha tixgeliyo. Culimmada qaar waxay yidhahaan sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, hadduu soconayo masaafo 80 kilomitr, waa masaafadaas culimmadu ay u badan yihiin socdaal inuu ku noqonayo, laakiin masaafadaasi ay tahay masaafo qofku aanu safar ku talagelin, oo maalan gaadhi buu wataa, wuuna ka shaqo tagaa masaafada noocaas, oo subaxiina aqalkiisu ka quraacdaa, maalin walbana wuxuu ka shaqo galaa masaafo intaa leeg, qabla duhurkana waa soo noqdaa iyo wakhti ku dhow, oo xaafadiisu u soo qada tagaa. Hadba dee wadooyinka la haystay iyo tasiilaadka la haystay ku dhisan tahay, meelaha qaar dee tareen baa loo fulaa masaafada intaa leh, oo waxaa loo socdaa 20 daqiiqa iyo wax ka yar ayaa loo socdaa, masaafadiina waa la gaadhay. Laakiin qofku waa qof aqalkiisa ka shaqo tegay una soo noqonaya, masaafadiina waa gooy. Waxa weye masaafada noocaas oo kalea qacan Lagu sheegi maayo qofkaas socdaal lagu sheegi maayo, salaadana gaabin maayo. Macnaha noocaasa ayuu waxa weeye tilmaamay. Marka qadiyaddu khilaafkeedu aad buu u dheer yahay, laakiin intaas ayaynu insha Allahu tacaala ku iftiiminaynaa. Ciddii ishkaal ay ka gasho qowl jumhuur ayay iskaga ixtiyaadaysaa oo waxa weeye ku camalfalaysaa. Qofkii doonana inuu axwaasha eegana, wixii safar la noqda ee calaamadihiisa laga helo, waxa weeye musaafir buu iska dhigaya, wixii kalena waxa weeye salaada waa dhammaystiraya. Nacam.
Qofka isagu saa'iqa darawalka ah ee maalin walba Hargeysa u baxa kana soo noqda ama u baxa kana soo maalin walba sii socda soo socda.
Nacam, qofkaas waa qof socdaala wey. Dadkan gawaadhida ka shaqaysta ama basaska wada ama noohooyinka ee gobollada isaga gooshaya, masaafadiina goynaya, maalin walba sii socod iyo soo socod, waa musaafir wey. Yani markuu gaadho meeshii uu deganaa, way jiraan dee qaar halkan xaas kule, Hargeysana xaas kuleh. Hargeysa hadduu gaadhona taan buu ka dhigaya, Burco hadduu yimaadana taan buu ka dhigaya, inta u dhaxaysana waa socdaal wey. Noloshiisuba sidaa ha noqoto, noloshiisuba xitaa sidaa ha noqoto, waa qof socdaala wey, qof socdaala wey. Naam.
Haddii ficil nabi la hayo, walow qowl bayuusan, oo tilmaamaya muddada, masaafada tilmaamaya, Saxiixna uu yahay oo 9 amyaal ama 3 amyaal kii la yidhaahdaba, miyayna asalkii aan la haysanin masaafadu intay dhan tahay asal ahaan ficil nabina uusan ku asixin?
Ficil nabi oo tilmaamaya Nacam. Yani masaafadii.
Masaafadii lagu qasrin lahaa salaada ama seeno lagu soonka laftiisa lagaga tegi lahaa.
Waa dee qowlka aynu sheegnay xooggiisu leeyahy. Waa waxyaabaha lagula niqaashay jumhuurta, waayo jumhuurtu masaafada intaa leeg ma ogola. Anas ibnu Maalikna waxa weeye waa sugay inuu nabigu ku gaabinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka khilaafkeedu aad buu waxa weeye u badan yahay, laakiin sida xooga badan insha Allahu tacaala waa sida noocaasa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Nacam.
Dadku had iyo jeer taraaga markii masaajid laga tukanayo jamciyaa la yidhi.
Nacam.
Jamciina markaa waa lagu jira.
Hadduu musaafir yahay oo jamac ugu yimaado, ha,
Way la tukadaan dadka qaar, way loo
dadkii socotada ahaa, nacam.
Qasrigii qofku markaa uu isagu ku jirin.
Waataynu hadda sheegaynay, uma bannaana inuu gaabiyo hadduu jamac ku xidho. Jamac hadduu ku xidho, waxa weeye waa inuu dhammaystiraa. Dadka qaar baa ka goosta, waxa weeye laga goosan maayo, oo Ibnu Cumar iyo say fatwoodeen.
Taana wuu dhammaynaya, tiisi dambena wuu sii wadaa.
Ta dambana taa hore afar ma u noqoto. Hadduu tii ka dambaysay tukanayo, waa gaabinaya, labu ka dhigay, labu ka dhigay. Nacam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Ya.
Uu ka goosto oo isagoo imaamkii afar tukanaya uu ka goosto, labadiisii ragcadood uu tukado.
Nacam, waa qof gaabis sameeyey. Yacni salaadaas waxay u wareegaysaa afar sida culimmadu leeyihiin. Marka waxa weeye masaladeennaba dee u khuduucaysaa. Haddii la iyadaa waajib ahayd, qole dee haba ka goostay leeyihin, haba ka goostay leeyihin. Marka laakiin inaan laga goosan baa raajixa. Salaadiisuna min baab aljahl hadday tahay waa saxiix insha Allahu tacala.
Adoo masalan baaditoonaba safar aan gelin baad ayaad masalan niyeysay.
Safar aadan ku talagelin, waxbaad baadhaysaa maalan.
Waxbaad baadhaysa. Marka qiyaasta soconaysiina way kaa lunsan tahay.
Nacam.
Marka qasri ma la imanaysaa mise la iman maysa?
Haddaad masaafadii gaadho.
Haddaan masaafadii la garanayno aan gaari ku wareegayo masalan qof lumay.
Haddaadan ogaan ma gaabinaysid, waayo safarku maa talagelin, lama gaabinayo, lama gaabinayo insha Allah.